Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan farxadda Manchester United saakay. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey wararka kala iibsiga kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey kala iibsiga Real Madrid yaa reer Frigad, markaana Arsenal doorka lagu wageeyey. Waxaanu eegi doonaa Yamal iyo kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa warbixinada Liverpool, khish weyn ciyaaryahan baa macsalaamay Liverpool oo aadan filayn, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kaloo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusaal kurugu jiray. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share iyo like nuskedirka saxabka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan. Mahadsanidin saaxiibayaal. Waxaad ku mahadsantihiin runtii in aad na gaarsiiseen 1,900,000 oo yacni keliya 100 ay nooga harsan tahay in aanu gaarno 2 milyan oo subscribe ah oo YouTube-keena. Mahadsanidin baan idin asxaabta. Runtii waqti dheer asxaabbaa YouTube-kan igala soo bilaabay 100,000 subscribe, 200, 900, halkii milyan. Markaan halka milyan gaarayay, asxaab badan baa runtii yacni aad ula dabaaldegaya runtii, yacni inaan yacni milyan gaarnay haddaanu nahay Team Sports, yacni meel kasta ay dunida ka joogaan Soomaalida, yacni aad arrinkaas ugu dabaaldegay runtii. Wataan dhihi jiray runtii wax weeyaan, waxaa jira dad daaha gadaashiisa ku jira runtii oo guushaada ka dambeeya ayaa jira. Taageerayaashan waxa weeyaan asxaabta channel ku xirana waa kuwa ka shalay maraan anigoo gym ka soo laabtay, canug yar baa iga hormaada, laba wiil yarar bay ahaayeen. Yaa waxay yidhahdeen, "Ma sugi karno Maxamedow inaan 2 milyan gaarno mar dhow, mar dhow." Marka waxa weeyaan ayagaa kaaga farxad badanba. Marka waa wallahi waxaana yidhahda malaha waa ilmo yaryar runtii, iska badaa dadka yacni maalin kasta yacni igu bushgaraynaya runtii ilaa intaas igala soo raacay. Waa mahad celinaya saaxiibada. Ya iska badaa marka wiilka ilmaha yar iska daayo, kuwa intaa kaala soo bilaabo kala. Marka waxa weeyaan waataan dhihi jiray waanu yacni waanu ishayn mooyaane, yaa dadka banooniga taageera aad bay u badan yihiin. Weliba hadda 2025 footballka waa everywhere, meel kasta ayuu noqday runtii, social media meel kasta, TikTokii, yacni qof walba sports buu ka hadlayaa. Mahadsanidin asxaabta mar walba waxa weeyaan iyagoo mar hore subscribe noo ahaa, haddana like-ta nala dhaafin runtii. Mahadsanidin baan idin leeyahay runtii, waa idin ogahay, waa idin ogahay. Waxaan leeyahay kuwa la daawadow, kuwa idin daawada waa kuwa ka dambeeya guushaada, daaha gadaashiisa ku jira runtii, kaaga jecel stable ba aad gaarto adiga in ka badan iyaga kaa jecel oo guushaada ah. Marka walaalkana waxa weeyaan runtii kan dhibtaadu ay dhibayso, guushaadana kugula farxaya. Mahadsanidin baan idin leeyahay saaxiibayaal, Ilahay khayr hadii siiyo. Ciyaaraha Manchester United saakay waxa weeyaan war weyn ayaa jira. Reer Manchester waa ka foqday ugu dambeyntii. Waxaan idin lahaa saacad ugu dambeeyey saxiyo waaweyn ayay kooxda Manchester gadanaysay. Haddana waxaan la yaabanaa lug ilaa baa kasii go'aysa Manchester United, koowa la keenaya, koowa baxooye, koowa la keenaya, koowa baxooye, see ahaan bay ahayd. Waa tii saacad ugu dambeeyey Manchester United ay Cunha gacanta ku dhigeen, ay la wareegeen. Saacad ugu dambeeyey Man United saxiix weyn kale ay sameeyeen runtii oo ay qarka u saaran yihiin runtii inay hadda qaataan ninka la yidhaahdo Master Mbeumo. Wata ninka caadiga ma aha, waa ninka saacad ugu dambeeyey Man United yiri, "Yes, Man United keliyaan rabaa aniga," kooxo kala duwanna diiday. Hadda warkaas waa la isku dhaway maaha, waa serious. Mbeumo ninka garabka ah, haddii Maxamed uu bixi lahaa, waa ninka Liverpool ay ragga rabay inay qaataan weeyaan. Mbeumo waa ninka waxaan idin lahaa ninkan easy maaha, waa nin koox yar u dhalinaya gool badan. Ya waa ninka seasonka 20 gool u dhaliyay Premier League Brentford oo iska Brentford ah, ya toddobana u caawiyey. Maxaa umalaynaysaa koox weyn muxuu ku samayn karayaa? Waa tuu tababaraha Brentford maalud lahaa, ya ma wuxuu leeyahay imisa garab ayaa dunidan jirta yiri, macnaha oo 20 gool u dhalin kara, koox iska jaabajaaba yariis ah u dhalin kara oo meelaha hoose ka ciyaarta ama kaalmaha hoose ku jirta, yaa 20 gool u dhalin karta season, toddobana u caawin karta. Marka ninka nin caadi maaha. Marka ninkaasna saacad ugu dambeeyay qarkay u fuuleen Manchester United, walow ninka la yiraahdo Højlund Inter Milan ay kasoo dalbatay, xataa Rashford iyana runtii Man United saacad ugu dambeeyay laga soo dalbaday oo Inter xataa ay raadinayso, labadooda Man United xaggaa laga doondoonaya. Barcelona aad uma rabaa ninka kaaye asaa isku soo maqiiqaya meesha mooyaane. Marka saacad ugu dambeeyay iyadoo Cunha la wareegay, in Mbeumo imaanaya, Manchester ciyaartoy kale ku maqan tahay dhaliyaal ah, haddana xaalka Bruno Fernandes manu degnayn oo waxaa la lahaa Bruno Fernandes wuu tagayaa, waana sax bay ahayd runtii. Bruno Fernandes aad iyo aad baa looga doondoonayay Hilaal ninkii baryaha. Marka saacad ugu dambeeyay wakiiladiisa ay la kulmeen kooxda Sacuudiga ah, xaaladdu waa dhadhaweyd yaa.
Manchester macalinkeedu yiri ninkan aniga inuu ila joogay baan jeclahay, inuu ila joogaan rabaa, yaan liiga gadin bur madaxa Man United. Wuxuu yiri 100-ka milyan qaadina, ii dhaafa ninka hayga. Marka lagu laba ahayd moogtahay, Cunha imaanaya, Bruno baxaya, macquul ma aha. Warweyn saakay Bruno Fernandes wuxuu yiri maya Hilaaley waa serious, wuu diiday Hilaal inuu ku bira. Ka war Bruno Fernandes lacag wal buu diiday, 700 oo mishaar buu diiday, ya malaayiin buu diiday oo uu ugu wareegi lahaa Sacuudiga. War wuxuu pressure hay saarina, pressure ay saarin mugta. Ninka hadduu soo laabtay waxay yidhahdeen haye isbobsi, waa ku sugaynaa, Madridaan ka horgeynaynaa, 14-ka bisha ciyaaraha bilaaban rabo. Har wuxuu yidhi haywaalina. Marka ninkan ma rabi saacadda inuu Sacuudiga aado. Laga yaaba haddii maanta Bruno lacagahan dalabka 100-ka milyan ee ka yimaada Hilaal hadduu Yurub ka dhexdeeda ka imaan lahaa, koox weyn uu ka imaan lahaa, Bruno laha wuu aadi lahaa. Laakiin saacadan wuxuu diidan yahay Sacuudi aad. Malaha waxa uu leeyahay Sacuudi saacadan aadi lahaa, kuwaan ku dhex waashto, kuwaan nafta hayga dhacdhacdo uu leeyahay runtii, nafta hayga dhacdo uu leeyahay runtii. Marka Bruno Fernandes waa diiday Hilaal dalabkoodii, dalab waali buu ahaa la siiyey ya. Marka ninka wuxuu rabaa Yurub kasii ciyaaro. Marka Man United waxay doonayaan, Man United kabtankeedu wuxuu rabaa marka qaaradda Yurub inuu kasii ciyaaro tartamadeeda. Go-aanka waa la gaaray. Marka ninka waa nin lejana war ninku waa idin ya cimaamaday saakay, waa diiday dalabkii, ka war. Marka waa soo dhamaaday buuqii ku aadanaa iyo cabsida Al Hilaal inay idinka qaadato Bruno Fernandes. Walow saacad ugu dambeey xataa arkay Ferdinand wuxuu yiri Manchester sidoo kale waxaa ka fagtuuray ninka la yiraahdo Frimpong. Ninkaas wuxuu yiri ninka systemka Man United ku habboonaa buu ahaa wuri macnaha ya ninkan la yiraahdo Hensfeld, ninkan tababaraha ah, maxaa ridayay, tababaraha Emeron systemkiisa uu ku fiicnaa buu yiri macnaha. Marka saakay xaaladaha Manchester waa ka kolley Mbeumo way sii bush garaynayaan, Cunha way la wareegeen, Bruno usii joogay. Marka waa ka Chelsea xaggoodana waxaan arkayaa in 14 ciyaaryahan Chelsea ay suuqa saarayaan oo lacag badan ay Chelsea ka sameeyaan doonayaan. Blue inta koobka waxaa adduunka la gaarin ciyaaryahano inay culus inay qaataan bay doonayaan. Ragga baxay waxaa ku jira Nkunku iyo Joao Felix. Waxaa liiska ku jira sidoo kale ninka la yiraahdo Madueke, Chalobah, Jason xataa uu iska laabanaya, goolhaye Robert Sanchez iyo xataa kan la yiraahdo Petrovic waa loo yaabaa, xataa Vega iyo Chilwell, Disasi Aston Villa imika jooga, Fofana waxa weeyaan xataa Hal lama dhaafayo, Jago imika xataa lama dhaafayo le runtii. Raheem Sterling iyo Ugochukwu xataa waa la dirayaa ya. Waxa weeyaan kuwaasoo hadda soo dhamaystay, maxaa la lahaa, heshiiskoodii waa soo dhamaystay amahda ahaa. Ugochukwu xataa waa la diraya le. Marka Blue waa xaalkoodu waa ninkay qaateen waxa weeyaan Delap kow already ninka gacanta ku dhigeen. Chelsea sidoo kale garab ay gacanta ku dhigi rabaan intaan baas koobka adduunka haddii Sanjay xaliyaan, haddayna xalin mid baa Dortmund ka imaanaya. Weeryahan weli way ku maqan yihiin still. Ninkan hadda 12 gool si kan haysta isagoo koox yar u dhaliyay waa Ipswich, labana caawiyey, ka fiican Jackson oo 10 dhaliyay si kan, walow shan uu caawiyey. Marka Jackson intuu dhaliyey Delap baaba ka halis badan sika Premier League. Intaa waa arrimaha Premier League. Real still push gareen bay ku jirtaa suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Alonso rag culus baa loo gaday. Real Madrid waxaa la sheegay weli inay doonayso ciyaaryahan difaac ah seasonkan intaan weli suuqa xirmin. Weliya weli mid kale rabaan, deegaankaas weli liskuma hadlayn karo, weli nin kaloo shub ah ayay rabaan. Qad dhexe kale Madrid way rabaan culus. Weliba Sacuudi waxaa la sheegay Madrid Frigad haddana waxay door geysay kooxda Arsenal oo iyaga raba mataqaanaa ma nin bolol ah, maya, canuga imanka ah ay dheelahay bay ka rabaan baa lagu runtii Lewis Skelly. Oo Skelly maxaa mayaan heshiis, maya, heshiiskiisu waa gabagabo. Cunugan heshiis ma sixin, free ayay Madrid ku doonaysaa xagga dambe lagu leeyahay runtii. Qal reer khalkhaalo Alonso wuxuu rabaa meesha wada Ingiriiska uu isugu geeyo. Already wuxuu haystaa Bellingham, Arnold, cunuga inuu kusoo darsado uu doonayaa. Marka already Madrid indhahay ninkan ku hayaan baa leeyahay runtii. Weliba wiilkan sida wargeyska The Guardian uu leeyahay runtii, wadahadallada u dhexeeya Arsenal iyo wiilka ayaantan si fiican uma socdo, waana sababta Madrid indhahay ugu haysa heshiiskan. Waxay rabaan ninkanna inay gacanta ku dhigaan. Ya ragga way la soo hadlaan, waxay leeyihin hasiixin yaa leeyihin runtii. Marka Arsenal taag taag bay ku jirtaa leeyahay wiilkii yariiska ahaa nimankan baa doondoonaya. Weli wiilkan wuxuu ku fiican yahay oo Arteta qorsheynaya xaaga soo socda xataa inuu ka ciyaarsiyo wiilkan khadka dhexe. Yacni waa wiil ka soo bixi kara marka laga tago dambeedyada inuu ka ciyaari karo, xataa loo wareejin karo kule mustaqbalka dhow khadka dhexe. Marka Real oo lagu soo daray inankan yar, marka Skelly iyo Arnold geesaha la kala saaro, Vardy iyo Tchouameni afka kuwaas loo daayo, Saliba maya. Arsenal waad waaleysaan macnaha haddii iyaguna way rabaan mogtahay, laakiin intaan kolba yaa Arsenal labadan waali waaba yaa. Marka hadda qorshaha Madrid leedahay lagu runtii oo intaasna waa intaa. Madrid walow sanadkan Champions League ku guuleysan, still waxay tahay kooxda weli ugu dhibcaha badan taariikhda Champions League, ka heshay Champions League dhibco ka badan cid kasta, 985 dhibcood.
Waa Bayern Munich baa ku xigta, Juventus baa ku xigta, yacni Barcelona baa ku sii xigta, Juventus baa ku sii xigta. Waa kala sareynta taariikhda Champions League. Fiir, Arsenal waxay ka joogaan booska 12aad ay ka joogaan, welina Champions League kuma guuleysan. Ya waa taariikhda kooxda ugu badan ee kulamada ugu badan Champions League ciyaartan weli ku guuleysan, laakiin easy maahan Madrid in la gaari karo taariikhda. Waa taas saacadii gudubay lahaa 2007dii waxaan ku faanaynay reer Milan haddaan nahay kooxda labaad ugu Champions League badanaana meeshan taagannahay. Madridna 15 ay tagtay, marigaa 9 ay joogto Madrid ka war. Waa kaa Champions League sida loogu kala badayay. Marka Milan waa tan ilaahay kuwa kormari doono intay saas taagan tahay. Waa Liverpool mujida iyo Munich mujida, Barcelona 5 ay xataa leedahay, labadaasna 6 ay leeyihiin. Marka Milan 7 2007dii aan ku faani jirnay lagu leeyahay. Sacuudi waa tay ku mahadsanayeen Inter ay dhaheen meed dhinteen wadnaa camal magaalada Milan Inter ay kala jeedeen runtii oo yaa oo laga soo qaaday Champions League oo Canolis ma jecla. Walaalka Jude Bellinghamna waa ka Jobi wuxuu qarku saareen ku biirida kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waa war serious ah, lacag 40 milyan ayaana ninkay ku qaadanayaan. Walaalkii stepka uu soo maray Birmingham, kadib Dortmund, kadib Madrid. Kayari Birmingham, Sunderland, Dortmund maraya. Asna wuxuu rajeynayaa sida waayihiisa walaa kab weyn uu gashto taariikhiya xilli Antonio Rudiger uu isna diiday leeyahay dalabaad ugu yimaaday Sacuudiga. Isaga waxa weeyaan dhaawacu beryahan ku maqnaa, hadda xanuun la'aan buu dareemayaayo inuu koobka adduunka ciyaaru rabaa, laakiin war baa xitaa sheegaya in Madrid ay albaabka tusi doonto, ay fasixi doonaan inta heshiis u cusboonaysiin lahayn. Intaasna waa inta. Lamine Yamal saacad ugu dambeeyay waxa uu bixiyay waraysi dheer. Waxa uu sheegay mar la weydiiyey yaad dooran lahayd weerar koob adduun ama Champions League, labadu waan rabi lahaa wuri. Barcelona dadkooda Champions League ma diidi karaan. 10 sano ninkii ugu qaaday Enrique 10 sano ka hor ayaa hadda Champions League kale ku guuleystay, 10 sano koob la'aan weeyaan. Marka wuxuu yiri labadoodu waan rabi lahaa, waxaan diidayaa ma laha wuri, macnaha mid ma doori karo, labadoodan u baahana wuri. Macnaha waa ninkan wuxuu cad ku yiri maxaa loo cad, maxaa lagu mahadsanaa wuri, anaga ilma yaraan nahay wuri, anaga waa hubaal wuri Champions League ku guuleysan doonaa. Hans Felix wuxuu yiri maalin weyd go'aankan ugu weyn ama ajendeen ugu weyn, wuxuu yiri hadda kadib waa inaan ku guuleysanaa wuri Champions League. Ya marka labadoodan isku rabi lahaa wuri macnaha. Lamine Yamal wuxuu yiri arrinta Ballon d'Or, wuxuu yiri Ballon d'Or anigu waa waqtigii uu iska imaanaya wuri macnaha, walow hadduu ninkan ku guuleysto Ballon d'Or ay adkaan doonto, hadduu hadda ku guuleysto da'dan 17 sano jirnimo, ya waa rikoor weligeed aan la jebin doonin. Kii ugu yaraa taariikhda 20 sano jir ku qaaday Ronaldinho Burna Brazil phenomenal. Lamine marka sanadkan Ballon d'Or markuu ka hadlay wuxuu leeyahay xataa hadday hadda noqon aniga bal xagaaga dambe ku guuleysanayaa. Sidee? War wuxuu yidhi haddaan World Cup xagaaga dambe ku guuleysto oon Champions League ku guuleysto ee Ballon d'Or anaa iskale, anaa iskale yiri Ballon d'Or. Ya saasuu yiri ninkii mogtahay. Waliba intaa wuxuu ku daray arrinta asaga Cusmaan Sacad ugu dambeysay cad bay isku galeen arrinta Cusmaan asaga, macnaha waxaa la yidhi kii badiya ayaa Ballon d'Or la siinaya, caadiya loogu sheegay. Wuxuu yidhi sidee dadka Ballon d'Or kugu codeyn karaan hal ciyaar? Hal ciyaar maad Ballon d'Or dhan ku go'aaminaysiin buu yidhi macnaha. Ya ciyaaryahanka dhan dunida ma hal kulan inaad ku go'aamisaan aad rabtaan buu yidhi macnaha inaad ku doorataan. Haddayse midaas taa wuri okay ha yimaada khamiista oo cad. Midda kale wuxuu yidhi haddiiba aad ku go'aaminaysaan Ballon d'Orka iyo codkiisa Spain iyo Faransiis, Cusmaan iyo Yamal yaa kii badiya ayaa la siinayaa koobku haddaadna leedihiin buu yidhi, yaa yaana ii fiican tahay wuri, aniga ay ii fiican tahay, maxaa yeelay anigu Spain baan haystaa, waan badinaynaa oo cad. Spain markaa ama lagu dili doonaa ilmahan Faransiiska duu iyo balaayi waxbaa iska daba kakacaya beryahan Cusmaanka iyo baabaha iyo Barkoolaha iyo kan Bayern Munich jooga iyo waa dhibakaas. Yaa waaryahay Yamal wuxuu taagan yahay haddiiba aad waa idinka karla ah moo idhaafa uu yiri cunugiisa, war idhaafan idinka karla uu yiri micnaha waxaan taagan uu yiri war niman yahow cayaarta ani Cusmaan nuskee balmina Ballon d'Or laguma go'aamiyo hal ciyaar, laakiin haddaad taagantihiin ha lagu go'aamiyo ee ha soo diyaar garoobo, anu Spain baan wataanaa badinaye. Oy waryaa cunugu waa shuqulaynaa kan war sahaya ka warrigaa hawsha hawshii meysma warkaan zaa'idka hawshii meysma, laakiin laacib waa ninka nin wax u gaartay waa ninkan hadalkiisa iyo hawsha maalin asaa ku hadlay. Wuxuu yiri aniga intaan booteen karo booteen, ilaa intaan badinayo booteen. War saxde qofka wax ku qabsan karta ma laade, qofka intuu badinayo wuu booteen karaa. Marka still hadda waxay qarka u saaran tahay goolhayahan la yidhaahdo Joan Garcia oo Espanyol u ciyaara, xitaa qarka u saaray waa series. Saacad ugu dambeeyay Liverpool waxaa la arkayay macsalaameynta Luis Diaz, gabadhiisa baraha bulshada u muuqatay inay ku macsalaameysay reer Liverpool. Waa ninka Liverpool u leeyay 13 gool seasonkan horyaalkay qaadayeen. Ogow ninkan Sacuudiga iyo Barcelona baa laga doondoonayaa. Marka gabadhiisa saacad ugu dambeeyay waxaan arkay xaaskiisa oo ku soo qoraysa the maalintii koowaad aan imaanay yaa magaalada Liverpool aan imaanay wax ayaanu dareennay, maxaa ridayay, you will never walk alone, yacni garab jooga kooxdan inaanan kaligaa socon yaanu dareennay le runtii.
Marka sheekada maxaa keenay maalintii ugu horeysay aan nimaanay iyo maxaa dadku badan waxay dareemayaan in hawshaan ay u muuqato macsalaameyn Luis, waana saxo. Ronaldo xataa waxaa la yidhi iska joog Cristiano. Hadda waxay u mudan tahay haddii Bruno Fernandes uu sii joogay Man United, Cristiano ku maqan yihiin nimanka la Hilaal, sidoo kale Osimhen way ku maqan yihiin, waxba walaaqan u fiirsa meeshaas. Marka waa kaayo kolley. Marka Diazna Cristiano Ronaldo laga dhaadhiciyay, waxaa la yidhi waa lagu keenay Diaz lagu keenaya, Barca xitaa way doondoonaysayo. Marka Diaz macsalaameyn baa xaaskiisa u muuqata inay sameynayso. Waa ninka Liverpool dhaliyay 41 gool 143 ciyaarood tan iyo markuu ku biiray kooxdan 2022-dii. Chiesa qudhiis wuxuu yidhi maxaa diiday inay Juventus ku laabto, weli waan jeclaa wuri, macnaha mooto unbaa ii diiday mooyaane. Yaa saasuu yidhi, moogtahay ilan Juventus ninkan waqti kuma lahan mustaqbal weyn nimankan. Laakiin saca ugu dambeeyey Hilaal uu iska diiday Bruno, sidoo kale waxay doonteen Theo Hernandez. Milan iyo Hilaal lacag 30 milyan bay ku heshiiyeen, balse weli ciyaaryahanka lama aynan heshiin ayaga, oo ciyaaryahanka weli maanu go'aansan inuu Yurub meelaan ahayn ka ciyaaro oo Sacuudi saacadan galo, isaga ayay weli ku xirantay. Dadka qaar marka way dhibaysaa saacadan Sacuudi isku dhiib. Marka Theo isna go'aana laga sugaya, laakiin Milan iyo labada kooxood waa heshiiyeen baa lagu runtii, lacagaha isku afgarteen. Marka ninkan isna inuu go'aan gaaro weeyaan, waa serious warkaana. Xilli saca ugu dambeeyay AC Milan arkayay runtii Modric in ba ay target weyn ka dhigteen inay qaataan ay suurtagal weyn tahay, waana war serious buu ahaa. Xitaa saca ugu dambeeyay Zidane ayaa iska diiday dalab 100 milyan ah oo isna Sacuudi kaga yimaaday. Ma doonayo ninkan, wuxuu xulka Faransiiska uu sugayay, xataa wuu iska sugi karaa ninkan koobka adduun kadib le tababarnimada uu ka degayaa Deschamps. Marka intaasna waa intaayo kolley waxa weeyaan Lionel Messina oo xulka saxaadii ugu dambeeyay ku laabtay, weli had ilaa hadda waa wacdareynaya, inkastuu leeyahay koobka adduunka anigu soo socdo inaan ciyaari karin go'aan ka gaaraya, laakiin still odagu inuu shaqeyn karaa la arkaya. Waa ninka shan gool dhaliyay, saddex caawiyey saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Saaxiibkiisa Neymar ah wuxuu u muuqdaa isna inuu MLS keeni karo, sababtoo saca ugu dambeeyey kulanka ugu dambeeyey uu ciyaaray tiimkiisa markuu Rosa qaatay waqtigiisa uu halkaas tagay, haddana sideed ciyaar ayuu dhaawac ku seegay, saddex buu dhaliyay 11 ciyaarood. Habeen dhaweed gool uu gacan ku dhaliyay 2015-ta uu gool gacan ku dhalinayo, macnaha goolkaas aa gacan ku dhalinayo. Macnaha Salah miya oo adduunka VAR iyo kablo uu jiro Rosa la siiyey. Waxaa la yidhi goolkii Maradona sidii Maradona ka gacan ugu dhalisay. Niyo Maradona ka yaabay, Maradona intuu noolaan Ingiriis wax xanaaqsanaayeen, kii gacanta nooga dhaliyay ilaa iyo maalintuu gool gacanta kaga dhaliyay, yaa ilaa iyo maalin intuu noolaa waa buuqlay ku furi jireen. Xataa hadduu dhintayna maanta Maradona yaa still buuqlay furan, oo xataa dhimashadiisii xataa still waxaa la tilmaamayaa dayacaad inay ahayd runtii oo odaga caadi loo siibay. Yaa marka intuu noolaa goolkaas buuq dhaliyay, hadda dhimashadiisana buuq baa furan oo ku aadan dhabka dhimashadiisii gabdhihiisu ay leeyihiin aabahe waa la dilay ay leeyihiin runtii iyo dayacaadnimo. Marka waa kaay kolley wayaay waar asxaabtay nabadgelyo.